Marka la yidhahdo waa ciid, waxay noo bilaabmaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dadku inay u diyaargaroobaan garoommadii ciidda lagu tukanayay la diyaarsado. Qofku maalintaa hadday isku beegmaan oo ciiddii uu tukaday, inuu jimcihii rukhso u leeyahay. Waxay waajibaysaa, sidaynu sheegnay, sakaatulfidrigu cadceeddu marka ay dhacdo habeenkaa ciidda. Marka wakhti waxaa jira wujuub ay waajib noqonaysa sakaatulfidrigii iyo wakhti ay bannaan tahay in la bixiyo oo la isku waafaqsan yahay, iyo wakhti culimmada in ka mid ay leeyihiin way bannaantahay lasii bixin karo. Wakhtiga waajibaysaa waa cadceeddu markay dhacdo maalinta ciidda ilaa salaadda ciidda laga tukanayo, waana wakhtiga ugu fadliga badan in la bixiyo, cadceeddu markay dhacdo ilaa salaada ciidda inta ka horaysa. Waxaa u bannaan qofka 2 maalmood ka hor ciidda, maalin amba 2 maalmood ka hor inuu sii bixin karo, khaasatan markuu qofkii ka baqay ciddii uu siin lahaa iyo raashinkii inuu isla waayo amba cidhidhi uu ku noqdo wakhtigu. Waxaa wanaagsan inuu iska sii bixiyo. Culimmada qaarna waxay leeyihin waxa weeyaan bisha Ramadaan hadday soo gashaba wakhtigii sakaatulfidrigu wuu joogaayo, qofku waa sii bixin karaa, laakiin labadaa dambe ayaa markaa waxa weeye wanaagsan qofku wakhtigaa jawaaskay maalin iyo laba ka hor inuu ku beego, amba maalinta ciidda yacni waxa weeyaan uu ku beego. Ma bannaana salaadda ciidda in laga dubdhigo. Haddii aa cudurdaar aanu qofku lahayn, ma bannaana in laga dambaysiiyo. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: man addaaha qabla salaa fa hiya zakaatun maqbuula. Qofka bixiya salaada ka hor waa zake la aqbalay weeye, waa zake wakhtigeedii dhacday. Waman addaaha bacda salaa, qofka bixiya yacni waxa weeyaan salaada kadib qofka bixiya waxay noqonaysaa sadaqatun min asadaqaat, sadaqo ka mida sadaqaadka ayay noqonaysaa. Haddii qofkii uu iloobo amba uu qofkii uu siinayey uu waayo, cudurdaar buu leeyahay oo wuu u qallaynayaa. Bimacnaa wakhtigu waa ka dhacay, salaadduba hadduu wakhtigeedu ina dhaafo waynu ka daba tagnaa, lama odhanaya khalaas waqtigeedu wuu idhaafay halkaa baan ku daynaya. Waad bixinaysaa kolleyba, waa dayn. Marka waxa weeyaan lagu leeyahay qofku waa uu iska bixinaya. Sakaatulfidrigu axkaamteeda inahaas ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu maalku soo geliyey oo qofka qaniga aynu sheegnay oo loola jeedo qofka maalinta habeenkaa wuxuu sii haysta, qofka sidaasoo kalea waxa weeyaan haddaad tahay Ilaahay ku mahadi, ciddii mustaxiqiinta ahaydna sakaatulfidriga gaadhsii. Markaad bixinaysana ha u arkin inaad qofkan adigu u samafalayso faqiirka iyo miskiinkeed siinaysee, qofku caawinaya xaquu lahaa, xaquu lahaayoo xoolahaaga uu ku lahaa aad u celinayso u arag. Maxaa yeelay waa xaqay markaa xoolaha ku leeyihiin dadka masaakiintii weeyaan, xaqun lisaa'ili waalmaxruum weeye, ee ma aha yacni waxa weeyaan sadaqadii aynu la baxaynay ee ikhtiyaarka aynu lahayn oo kale ma aha. Inahaas ayaa ka mida oo ku soo ururinayaa axkaamta markaa waxa weeyaan sakaatulfidriga uu leeyahay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo, waxa weeyaan ciiddana inagoo nabad qabno oo caafimaad qabno Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaynu ila raacinaynaa insha allahu tacaala si gaara iyadana sakaat waxa weye ciidulfidriga axkaamtiisa. Ciidulfidrigu waxay ka mid tahay labada ciidood ee islaamku uu leeyahay, ciidul adxaa iyo ciidulfidr. Labada ciidoodna mid waliba.
Rukun weyn oo arkaanta islaamka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambaysiiyey, oo ciidul adxaha markay dadku soo xajaan ee Carafo ay soo joogsadaan, maalinta ku xigta ayay ciidaan. Ciidulfidriguna marka u soo dhammaado, yacni waxa weeyaan soomkii bisha Ramadaan, ayay ciidaan. Ilaahay baa yidhi: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Si aa markaa ciddadii iyo tiradii maalmihii soomka u soo dhammaystirtaan, Ilaahayna u weynaysaan, oo waa takbiirtii. Marka la yidhahdo waa ciid, waxay noo bilaabmaysaa takbiirtii ayaynu bilaabaynaa. Walacallakum tashkuruun, Ilaahayna subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan. Marka ciiddu waa maalin farxadeed, waa maalin cibaado, waa maalin labada maalmood ee muslimiintu ay leeyihiin ee ay tahay in aad iyo aad loo weyneeyo. Islaamku inooma diidana farxadda iyo rayraynta. Waxaynu ku faraxsanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelye iyo caafimaad inoogu soo dhammaystiray bil Ilaahay aynu soo afxidhnayn, aynu soo soomanayn. Sidaa daraaddeed axkaam ayaa ka ratima, yacni waxa weeyaan maalintaa ciidda oo looga baahanya qofka muslimka inuu ilaaliyo. Kow waxa ah, ciid marka ay noqoto ee lagu dhawaaqo inaynu takbiirta bilowno: Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Oo masaajidun oo keliya aan laga takbiirsane, masaajidda iyo suuqyada iyo guryaha iyo waddooyinka meel walba takbiirtu isqabsato ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale farxad la muujiyo, la isku tahniyadeeyo. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inay isku tahniyadayn jireen markay ciiddu soo gasho, oy odhan jireen: taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay idinkiiyo annaga waa camalka wanaagsan haynaga aqbalo. Walaalka markaad ka soo baxdo, yani macal ciideyn iyo ciid mubaarak keliya ha odhane, dee u raaci ducadaana, waad u ducaynaysaa, isna waa kuu ducaynaya. Sidoo kale waxyaalada markaa mustaxabka waxaa ka mid ah dadku inay u diyaargaroobaan garoommadii ciidda lagu tukanayay la diyaarsado. Qofka muslimkaa ee ciidayaa uu u soo diyaargaroobo oo uu soo maydho maalintaa ciidda. In la soo maydhaana sunnayaashay ka mid tahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahy: kaana yakhtasilu yowma alfidri qabla an yaqduwa ila almusalla. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidulfidriga wuu soo maydhan jiray intaanu u soo kallihin musallaha amba goobta lagu tukanayo. Sidoo kale waxaa sunno ah saddex arrimood bay taabiciintu aad u adkeeyeen, oo Saciid bin Musayib uu leeyahay: sunnatu lfidri halaath, sunnada ciidulfidrigu waa saddex. Kow, almashyu ila almusalla, goobta lagu tukanaya hadday qofka u dhowdahay inuu u lugeeyo waa kow. Inta aad soo socoto dad walaalahaba is arkaysaan, isa salaamaysaan, haybad iyo farxad iyo muslimiinta ay u muujinaysaa. Arrinta labaadna waa alaklu qabla alkhuruuj, intaan guriga laga soo bixin in la soo afuro. Oo waynu soomanayn intii hore bishaa, subaxaa waa la soo khilaafayaayo midhar timira baa la soo cunayaa. Weliba tiro dhiman bay wanaagsan in laga soo cuno, 3 iyo 5 iyo 7 iyo in laga dhigto. Sunnada saddexaad wuxuu yidhi walikhtisaalu bihi, in la soo maydho taa aynu sheegnay ah. Sidoo kale waxaa ku jira oo sunnayaasha ka mida ciidda axsanu libaas, dharka qofku hayse kiisa ugu wanaagsan inuu ku soo labisto oo uu soo xidho. Taa aad baynu u xoojinnaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam jubbad u gaara Oo maalintaa ciidda iyo wafdiyada uu gashan jiray ayuu lahaa, uu soo xidhan jiray maalintaa. Dariiqii la soo maray dariiq aan ahayn in laga noqdana sunnayaasha ayay ka mid tahay. Oo Cabdillaahi bin Cumar waxa uu leeyahay, rasuulku isagoo lugaynaya ayuu soo bixi jiray, dariiqii dariiq aan ahayna waa ka noqon jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah sidoo kale takbiirta ciidda in la xoojiyo, sida aynu soo sheegnay, ee salaadda la yimaado, garoommada lagu tukanaayo, qofku siduu u soo socdo waa uu fadhiisanaya. Haddii salaaddii la gelaya uu soo gaadhana wuu la tukanaya, sunno ma laha. Garoommada bannaanada lagu tukanaya qofku hadduu yimaado, sunno ka horraysa ciidda uu tukanayaa ma jirto. Laakiin masaajid haddii lagu tukanaya, dee masaajidka wuu sunnaysanaya oo taxiyatulmasjidkii ayaa uu la imanaya. Waxaa ka mida sunnayaasha khudbadda ciidda in la dhegaysto. Way u bannaantay qofku hadduu degdegayo inuu iska tegi karo, waayo dee salaaddii wuu tukaday. Laakiin sunnayaasha ciidda ayaa lagu daray in la dhegaysto, waayo maalintaas waa khudbad sanad la sugaayey oo ay tahay danaha muslimiintu ay leeyihiin iyo cid walba markaa meesha iskugu timaadaba in lagaga hadlo, in markaa la isdhegaysto oo la wada joogo oo markaa khudbaddu ay dhammaato dadku isa salaamaan ay farxad isku muujiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah culimmadu ay ku daraan, haddaynu nidhi garoonku ma laha sunne, nebiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calay wasalam gurigiisa markuu ku noqdo inuu laba ragcadood tukan jiray. Salaadda ciidda waa sunno mu'akada weeya oo aad nebigu u adkeeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed in la yidhaahdo waa iska sunne, waa laga seexanayaa, ma wanaagsana. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam dadaan tukanahayn ayuu ku soo daray oo uu amray inay soo xaadiraan. Wuxuu amray dumarkii caadada lahaa iyo dadkii waaweynaa inay soo xaadiraan oo ay ka soo qayb galaan salaadda ciidda. Marka maxaa loo keenayaa dumarkan aan tukanahaynba? Waxay yidhahdeen waxa weye liyaxduruu ducaa'a almuslimiin, si ducada ay ducaysanayaan dadka muslimiintu ay uga qayb noqdaan ayaa loo keenayaa, la iskugu imanayaa halkaas. Marka waa la wada imanayaa, dadka culus ee waaweyn xitaa ciddii soo gaadhi karta in la keenaa wanaagsan. Higilkaas baa loo baahan yahay dadka muslimiinta is wada arkayaan. Salaadda ciiddana ma aha in salaaddii jumcada oo kale laga dhigo, oo waxaad arkaysaa masaajid yaryaraa ee xaafadaha oo laftoodii lagu tukanaayo. Arrintaasina ma wanaagsana. Waxay tahay amba masaajidda waaweyn ee jaamica ah, haddii masaajid lagu tukanayo een garoonu dhoweyn in lagu tukado, ama garoonnadaa la iskugu yimaado. Sideedabana dadka muslimiinta kulamada isku imanayaan shanta maalmood salaadahan masaajidda ayay iskugu imanayaan. Toddobaadkiina jumcada iskugu imanayaan xaafaddii isku dhow oo dham inay masjid jaamic weyn yeeshaan. Sanadkiina waxaa loo baahan yahay magaalada oo dhami inay garoon iskugu timaaddo. Haddaanay garoon kale iskugu imaanayn, garoonno dhowra oo xaafad walba ku filan inay iskugu yimaadaan. Xigmad weyn baa markaa ku jirta. Waxaa dhacdaa oo aynu ku darayna markayna sunnayaasha ciidda aynu tilmaamno, ciidda waxaa dhacda waxyaalo badan oo macaasiya iyo waxyaalo markaa waxa weeye ka soo horjeeda cibaadadii aynu ka soo baxnay. Waxaa waajiba dadka waalidiinta la gudboon ubadka inay ka warhayaan hablaha qaangaadhka inaan loo xidhin dhar cawradoodii muujinaya, amba dhar aan asturnayn, amba timahoodii aan la qaawin oo aanay bannaanada u soo bixin. Maalintaas waxyaalo fara badan iyo isdhexgal iyo xaflado mararka qaarkood miisi iyo macaasi ay ka dhacayso ayaa dhaca. Haddaad bishii oo dhan waxaad shaqaysanaysay habeenkaa ciidda aad dabka saarto Oo qaarna ay camiraan majaalistii lagu qayilayey ee xanta iyo markaa waxa weye laqwiga lagu hayey, uu yidhaahdo bil baan ka maqnaaye maanta iisii diyaariya. Qaarna ay tagaan markaa waxa weeye xaflade iyo meelo munkar iyo macaasi lagu samaynayo. Dee ajarkeennii baa baaba'aya iyo waxaynu shaqaysannay iyo khayrkii aynu shaqaysannay bishaa Ramadaan. Waxaana la yidhaahdaa calaamaadka qabuulka waxaa ka mida astaamaha lagu garto qofka camalkiisii in la aqbalay, in camalkiisii wanaagsanaa uu ka dambaysiiyo camal wanaagsan oo khayra. Waxaa marka la ciido ay tahay qofkii soomkii Shawaalka iyo inuu u diyaargaroobo wixii markaa waxa weeye acmaalee kale wanaagsan. Lama diidana farxad in la muujiyo, in la isbooqdo, in la labisto, in meelaha markaa waxa weeyaan la iska tago. Laakiin waxyaalada dhaca, dhallinyaradii haddii laga warhayn waaye, inama iyo hablo intoo basas la gaxaysto oo la tago waxa weeyaan badda iyo markaa waxa gobollada, oo inamo iyo hablo laysku ay iswada raacaan, gawadhe ay wada kiraystaan, waxyaaladaasi waa waxyaalada Ilaahay cadhadiisu ay ka imanayso. Marka aad baynu uga digtoonaanaynaa. Qof walow waalid inaynu ubadkiisa ka warhayo ayaa loo baahan yahay. Shilal baa dhaca, waxyaalo badanoo markaa waxa khatar keenayaa dhaca. Dadka markaa waxa weye mas-uuliyiinta iyo markaa dadka wax nidaaminaya, hadday tahay garoommada ciidda iyo hadday tahay askarta iyo culimadana, loo dhega nuglaado ayaynu markaa waxa weeye u soo jeedinaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu acmaasha dhammaantood inaga aqbalo. Kolley galabta ayuun baynu warka sugaynaa oo culimada iyo wasaaradda aynu ka sugaynaa. Dee hadday ciid noqoto berrina waynu ciidaynaa, haddii layna idhaa dhammaystirtana dee waa asalkii baynu ku taagannahay, oo waxa weeyaan suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Waxaa lagu soomayaa waa bisha araggeeda, waxaana lagu afurayaa waa bisha araggeeda. Haddii la arki waayo, fakmilu lciddata Shacbaana 30, waxa weeyaan amba waxa weeyaan Ramadaan 30-keeda la dhammaysanayaa, sidaasunbay noqonaysaa. Arrinta kale kolley imaamkuna uu maanta baraarujiyey waa ciiddu hadday maalin Jumca isku beegmaan. Waa arrin wakhtigii nebigana dhacday, haddana la filaya inay dhici karto sanadkan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii waxa weeye Xajatulwadaac dee jumcay ahayd. Jumca waxa weeye mee jumco Carafuu taagnaa, maalintii ka dambaysay ahayd jumco, yani ciiddu way ka dambaysay. Waxaan u jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa way dhacday, dadkana waa u ruqsay. Culimmadu markaa aqwaal badan bay masaladaasi ay ku leeyihiin. Qowlka dadkeennuna ku camalfali jireen, madhabkeennana waafaqsan, waxa ay tahay qofku maalintaa hadday isku beegmaan oo ciiddii uu tukaday inuu jimcihii ruqso u leeyahay. Waa hadduu ciiddii tukaday oo waxa weeye gurigiisa uu duhur iskaga tukan karo, gurigiisa uu duhur iskaga tukan karo. Laakiin haddaanu ciiddii tukan, jimcadii ka dhici mayso, jimcadii ka dhici mayso. Marka dadka waxa weye ciidda tukada khiyaar bay u yeelanayaan inay jimcaa dee ku ceshadaan oo jimciina ay tukadaanna way ka samayn karaan, ruqsadaana way qaadan karaanoo waxa weeyaan waa duhur bay iska tukan karaan. Laakiin qofku ma daynaayo waxa weeyaan salaaddii duhur. Dadka qaar baad ka maqlaayey waxa weeyaan wadaadada ka mida, yacni maalintaa xataa duhurna tukan maayo, jumcana tukan maayo. Waliba qaar wadaadada aad moodda inay mar walba raadiyaan culimmada maxaad ku khilaaftaa, ma garanaya inay jecel yihiinun markaa waxa weeyaan dee in la ogaado inuu culimmadii ka baydhee, in aad markaa waxa weeyaan dhallinyaraduna ay aad u dhegaystaan, culimmaduna waxaa badan oo masaa'il badan ku hadla ay ka digaan ayaa masaladaa xoojinayay. Kuwa horena malaa hadallo horena way jireen. Marka aqwaasha shaadka waxa weeyaan in aad looga fogaado ayaa wanaagsan. Waxay culimmada muslimiintu u badan yihiin ee madaahibtu markaa waxa weeyaan ay u badan yihiin in aan la dhaafin.
Markaas salaada subax marka tukatay ilaa casarka waxba ha tukanin, yani waa qowl aad iyo aad u baciida. Way jireen culimo markaa hore oo cid tidhi way jireen, laakiin dee qofku hadduu doono wuxuun soo raadsado, kadibna uu markaa la yidhaha imankaan soo noolaynaya, wax saxa maa. Xaggay dadka muslimiinta u badan yihiin culimmadu ayaynu mar walba u badnaanaynaa. Ilahay baynu weydiisanaya subxaana wa tacala masha naga aqbalo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.